Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Kate Foster. Danjira Kate oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay ugu siday boqoradda Ingiriiska ee Marwo Queen Elizabeth ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran, waxa ayna soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjira Kate qorshayaasha hirgalay ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen amniga, dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoojinta diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi iyo wax wada qaybsi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maarso, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyi doona dalkeena, Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen, waxayna hoosta ka xariiqday inay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster, ayaa bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha, iyada oo xustay in Boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Waad mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.